Si toosa u socota dabaaldega munaasabadda asaaska maamulka SSC Khaatumo. Waxaa dhinacayga taagan garyaqaan ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo, mudane Maxamed Aadan Cumar oo ka mid ah baarlamaanka SSC Khaatumo. Soo dhowow xildhibaane, marka hore waa sidee dareenka?
Waa dhowahay walaal qaalow, soo dhowaada adiga iyo bahda TV-gaagaba. Ugu horreyn waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay caawa munaasabaddan aasaaska xuskii 13aad loo dhigayo ee Khaatumo. Waa bisha 12-keeda 2012, bisha koowaad. Waa maalin weyn, waa maalin aan cidi dafiri karaynin, waa maalin bulshadu go'aansatay go'aan ah inay labada maamul ee dhinacyada ka xiga ay bannaanka iska dhigtay oo maamul iyada u gaara ay go'aansatay. Waa maalin dhammaan dadweynaha reer SSC oo dhan meel kastay joogaan xoog kula waad aragtaa see loo xusayo iyo dhammaan daafaha adduunka see loo maamusayey. Anaga dawlad ahaan iyo ka xildhibaana ahaan waxay noo tahay maanta maalin farxad weyn leh oo aanu qabanayno xafladdan ayay noo tahay. Marka dee walaal waan salaamayaa dhammaan inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysa oo aad adigu ka mid tahay, bahda kale ay daawanaysana ay ka mid yihiin. Waana maalin farxad leh oo aad u wanaagsan.
Waayahay, waa markii ugu horreysay munaasabad noocana lagu qabto magaalada Laascaanood. Shakhsiyan maxay kaaga dhigantay adiga, Maxamed Aadan?
Aniga waa runtaa, waa markii ugu horreysay oo munaasabad weyn oo noocan oo kale ah magaalada Laascaanood ee caasimadda SSC Khaatumo lagu qabto. Aniga waxay iga dhigan tahay maalin farxadeed, maalin dareen gaara ila weeye. Waa maalin aan odhan karayo waa maalintii yacni aan dhashay oo kale bay la mid tahay, waayo waa maalintii maamulkeenna uu inoo dhashay ee go'aankii dhalashada aynu go'aansannay. Waxaa la yidhaahaa taariikhda marka la qaybinayo enlightenment, casrigii dib u curashada. Waa maalinta reer SSC go'aansadeen inay dib u curtaan oo dib u dhashaan maanta oo kale. Marka qof kastaba iyo ilmo kasta iyo qof kastoo weyn iyo qof kastoo mas'uulaba inuu qalbiga ka farxo dee waa ku waajib.
Waaya xildhibaane, 13 sano waa muddo aad u dheer. Halganka muddadaas socday, bulshada reer SSC Khaatumo inay ku guulaystaan maxay uga dhigantay?
Waxyaabay ku guulaysteen?
Yani inay halgankaas inuu dhaboobo u guulaysto, bulshada maxay ugu fadhi, qiimo noocaa uga fadhiya?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maanta oo kale walaal waad garanaysaa, maanta waa aasaaskii soomaha SSC Khaatumo. 13 sano ayay dadku halgamayeen. 13-kaas sano macnaheedu ma aha in fikirku dhimanayey. Horta ugu horrayn fikirku wuu noolaa, meeshii la doonaabaha lala tago, laakiin fikirku wuu noolaa. Dadweynaha reer SSCna waxay ugu kacday maal aan la xisaabin karayn, dhiig aan la xisaabin karayn, caqli iyo maskax aan la xisaabin karayn, go'aan geesnimo loo la xisaabin karayn. Dhammaan waxaasoo dhan qiime aan la soo koobi karin bay ugu kacday. Marka in maanta kale la ilaaliyo way mudan tahay.
Fariintaada ugu dambaysaa u diraysaa shacabweynaha SSC Khaatumo caawa?
Fariinteeda ugu dambaysaan dadweynaha u diray waxaa weye dadweynaha, dhammaan dadweynaha reer SSC Khaatumo, waxaa weeye in nabadgelyada laga shaqeeyo, in wadajirka iyo walaaltinimada iyo midnimadeenna aynu ka shaqeyno. In maanta meel wacan baynu soo gaadhnay, waxaynu ku soo gaadhnayna waa la garanayaa. Waa samir, in la samro iyo wadajir, labadaas lagu soo gaadhnay. Labadaa in la ilaaliyo. Wax yar bay inoo jirtaa intii aynu doonaynay, waxa weeye ama waynu taagannahayba, waa intaasaan ugala sii dhowaannaa oo aynu meel fiican sii gaadhnaa baan leeyahay. Marka aynu samirno, iskuna dulqaadanno, waxa la yidhaaho xasuusannana waxyaabihii hore ee aynu soo marnay.